Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Soomaali Maxamedey, waa ini salaamay, Ilaahay ina xaafido. Soo dhawaada. Maanta bisha waa 23, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo February. Waad ogtihiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, maasha Allah. Nimankii, maxaa la dhahayay, Mudulood oo heshiiyey oo dantooda aqooday oo isku raacay oo realityga la isfahansiiyey. Maanta waxaad ogaateen magaalada Xamar dilka ka dhaca, qaraxa ka dhaca, dadka la tooganahayo, waxa dhan inay yihiin wax ay dowladdu luku leedahay. Xabadaha ka dhaca, rasaasaha ka dhaca, dowladdaa luku leh. Maanta Mudulood waa israacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, iyo inay waddankooda dhistaan, daacad noqdaan, dagaal ayna qofna u horseedin, laakiin xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin aadamaha Soomaaliyeed inay ka taliyaan. Dadka Banaadir degana maanta runtaa la isku sheegay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxayna bartay waxyaalo badan oon Soomaaliya laga aqoon jirin ayayna bartay, oo ah waxyaalo aanan weligeyn aanan ku fikirnaynayna bartay. Waxaa soo baxay qabiilooyin iska degaanahoo Hawiyaah oo magaalada Muqdisho yidhaaha annakaa iskale. Ilaa waxaa la yiri, ilaa meeshii maxay ahayd, kasoo bilow aa la yiri Hiiraan, ilaa meelo badan ayay sheegteen inay ayaku degaan iska leeyihiin. Waana rag dowladda ka shaqeeya oo dowladda ku dhex jira. Marka waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. Maanta Mudulood israaca oo israacay waxyaalo badan ay u ifinaysaa adduunka. Waxaana la rabaa cidda Habargidir realityga inay si fiican u fadhiistaan, ayakuna ay definitely go-aankii go-aan ugu dambeeyey ay gaaraan oo la qaban karo qabiilka kasoo horjeedsada magaca Habargidir ama qofka shacabka uu kasoo horjeeda magaca Habargidir inuuna tol iyo qabiil midna la ahayn, dhiiggiisuna uu dhiig islaan naga yahay. Taas ayaa loo baahan yahay. Soomaali markay saas u tashato, waxaa la rabaa cidda Daaroodna inuu inta kale wax aanan gobonnimo ahayn inaan la samaynin. Aakhirkana Soomaalidu ay gacmaha isi saaraan oo la iswada cafiyo dagaalkii sokeeyo xumaa oo waddanka ka dhacay, aynan dadku ku fekerin gobol anaa madaxweynaha gobolkayga keliyaan dhisanhayaa, sida waxyaalo badan oon ku aragnay sanadkan Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilooyinkii Soomaaliyeed inuu qaarna wax siiyo, qaarna uu u diido, waa asaga iyo aqoon daradiisa iyo madaxweynenimadiisa. Waa mid adduunka taariikhda buugga ugu xun ay baajinka koowaad ka gelayso, inuu Soomaalidii qabiil u kala saaray, inuu Soomaalidii keenay inuu qabiilooyinka uu maaragtay uu handado oo waxeeyo, oo maaragtay dhalinyaradii ay ka dhacdo shaqo la-aan, wadankii uu ka dhigay shaqadii Soomaaliya kasoo baxday ilmihii xabadda iyo bug iyo bacda ku jiray intuu shaqo siin lahaa uu dad dibadaha ka keensado jilibkiisa ah ama ciidamo jilibkiisa uu samaysto iyo jilibka ra-iisul wasaaraha iyo xaaska uu qabo. Waa waxyaalo aad u xun oo qurun ah oo maaragtay baajinka Soomaaliyeed aana marna ka go-aynin, oo waxyaalahaasna waxyaalo la iskaga daba tegi kara ay tahay, oon horseedna in loo sameeyo aanan u baahnayn. Spero Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladaha cusub oo imaan doona inayna waxyaalahaas iyo wax lamida midna ayna ku dhaqmin. Barkee Farmaajo doorashadii wixii loo doortay oo lagu hambaliyeeyey ma uuna samaynin. Aad iyo aad buu waddankeenu ugu cayaaray, waddankeeniyo Etoobiya u farageliyey. Wuxuu damcay annakiioo nool ama Soomaalidiioo nool inuu Etoobiya ku daro. Wuxuu damcay inuu ku daro magaalada la yidhaaho Eritrea. Soomaali Soomaali baa iskale. Dadku waa naybul qurbahoo dhan, adduunyada wadamada dhan waa wada daris, wada xuduudiyay leeyihiin, laakiin layskuma soo xudgudbo. Nin dhan oo madaxweynaha oo wixii uu la galay magaalada Kenya oo naybalka aan nahay oo walaalahana aan nahay, Soomaalidana weligoodba aad ay usoo dhaweynahayay, haddana wadamo kamida wadamada Soomaaliya mid kamida ay weli Kenya hoos tagto, maaragtay waxyaalaha uu kula kacay waxyaalo la qaadan kara ma ahan. Marka waxa waaye beenta iyo ballanqaadka beenta iyo markay aa waddan madaxweyne u tahay waa laga fiican yahay. Weligaa laguma galo been iyo ballanqaad, barkee meeshaan madaxweyneha tahay berri waad dhacaysaa, waa lagaaga daba imaanaya. Waddankan adigu iskama Liido, shacab Soomaali la yidhaahaa iskale. Marka inaad ka ballanqaadid waxyaalo aadan biri aadan ma aragta aadan samayn karin waa laga fiican yahay. Marka aad iyo aadaan u faraxsanahay caawa. Inta keliyoon usoo galay waxa weeyaan inaan Mudulood aad aad iyo aad ma aragtay aan ugu hanweynahay waxyaalaha ay sameeyeen. Waxaanan jeclahay waxyaalaha maanta dhacay markastaba in la sameeyo, laysku yimaado oo laga wada hadlo hadday dhib jiraan, hadday wax jiraan, ayadoonan maaragtay aanan ahayn waxyaalo dhibaato wadanka u keenahaya ama Soomaalinimada u keenahaya, aanan waxbana u ahayn. Walaalahayga Daaroodna waxaan ka codsanayaa inuu intoo kale ayakuna ay sameeyaan, layscafiyo, laysku yimaado. Daarood dhexdiisa dhiig badan baa ka dhacay.
Barkee Farmaajo cadowo badan oo dadka u horseeday, waan ognahay Ogaadeen iyo dhibaatada uu ku sameeyey oo haddana ilaa hadda ku hayo. Waxaan ognahay Majeerteen wuxuu ku sameeyey. Marka waxyaalaha cusuriga markii aad responsible aad ka tahay waddan, waa laga fiican yahay inaad samayso. Marka anigu halkaanan Soomaali waxaan uga dirhayaa salaan kashka iyo laabta kasoo go'day oo aad qadaris u leh oo weyn. Adduunka in la iscafiyo, inaan waddankeena dhisano, inaan waddankeena ka shaqayno, geedda xasaasiyadda oo qabiilka hoosena la joojiyo. Qofka biniaadanka oo Soomaaliyadoo meel haysta, hadduu qof kaloo walaalkiisoo laakiin ku qabiil ahayn oo qabiil kale oo wax u qaban karana inuu u qabto. Waxyaalaha ay ku kaceen Farmaajo, Xasan Cali Khayre, inaanan wadanka laga samaynin, aynan ku kicin. Qabyaalada xunoo ureysa oo maaragtay marshada ah ayada dhan oo dheecaanka iyo malaxdu ka socoto oo loo wada jeedo, adduunweynihii hadda loo wada gudbiyo oo la wada ogyahay waxyaalaha dhacaya iyo isxambaarka ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, aad iyo aad baan uga xumahay, walaalkay. Waxaa la rabaa qofku markuu rabo inuu siyaasad soo galo in wuxuu kusoo galahayo wax cad tahay. No qabiil qabiil maba noqon kartaba. Barkee waxaa la rabaa hadda dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro, waxyaalaha qaarkoodna laga ilaaliyo. Madaxweyne wadanka u horseeda inuu cid uu ka dhashay wax taro oo cid kale saa wadanka aa ka dhalatay waa dhisi kartaa, taas waa la ogol yahay, adoo laakiin waxba ka maqnaysiinaynin wadanka dhexdiisa ama gobolada qaarkood oo dhibaatadu haysato. Ayaad gobolkaadana dhisi kartaa, u hoosgelin kartaa, gobolada kalena aad dhisi kartaa. Laakiin markii aad tiraaho keyga mehe ku kala ma socdo, waa laga fiican yahay. Mideeda kaleeto, diimaha isdhex ordahayo Soomaaliya socda, adduun weynuhu diimay ku wada nool yihiin. Qofka marba hadduu Muslim yahay, laantoo raba ha haysto, laakiin waa in laysku xushmadeeyaa, waa in la wada degaa, waa in la wada dhaqmaa. Laakiin laysdilaa maya, oo anigu aan dilaa barkee wahaabiyaana, waxaas ma socoto. Waa diintii hadday noqoto qabiil oo kaleeto, waa laga fiican yahay. Dadku waa isku wada dhex jiraan, Christian, Muslim, Buddhist, 90 Etoobiya meeqadeenudaa taallo islahayn. Marka waa laga fiican yahay, dadku waa inay isku dhex noolaadaan, afaaraha diimahana aana faraha la gelin. Nin kastaba gobolkiisa ama magaaladuu degan yahay geeskeeda uga noolaadaa, diintiisana uu haystaa, uu ku dhaqmaa, laakiin uuna ku buush garaynin qof kale. Lakum diinakum wali diini. Qof kastaba wuxuu aaminsan yahay inuu sameeyo waaye, that's it. Ayadoon dhiig ka imaanin, dheecaan ka imaanin, qof la dagaalaynin, saas in lagu kala joogo ayaa wanaagsan. Wadaadadana waxaan leeyahay, wadaadada dadka muslimiinta waxaan leeyahay, waxaad ku dadaashaan inaad shacabka muslimiinta oo Soomaaliyeed maaragtay aad qur-aanka u fidisaan oo maaragtay dadka la hanuuniyo dhiiggu inuu xaaraan yahay, inaana qof la dili karin, dhiigga islaam, dhiigga islaamkana oo maaragtay una feecnayn laga gelahayo qof aanan waxba aan kaa samaynin oo waxba aan kugu samaynin oo waxba aanan kuu dhiman oo waxba kaa galabsan in qofka la dilo waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha lagu dadaalo in dadka maaragtay la wacdiyogeliyo oo maaragtay loo sheego inuu dhiiggu oo wax xun yahay, Ilaahayna una cafin dhiigga qofka islaamka laga galo asoon waxba samaynin. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maantay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, aad iyo aad. Laakiin dowladda waxaa la rabay intay is atooreynaysay ee waxyaalo ka hortaga ay sameynaysay, waxyaalo aanan fiicnayn ay ku dhaqmaysay, inay daacad dadkeeda iyo shacabkeeda iyo waddankeeda ay ugu dhaqanto. Waxaana rajaynayaa, walaali, xoogaa kabacdi baan soo gelahayaa in live in ma aragtay oo Facebook ah, insha Allah. Wixii oo gooni oo caawi waxyaalo badan baa Xamar ka socda, anna waa inila socodsiinaya. Mideeda kalena waxaa inii sheegahayaa, hadallo waxaa jira suxaanyaah oo aad u xun oo wasaq dheertiyad ah, hadalladaasu ay rag Soomaaliyeed oo magaalada Galmudug jooga ay ka taliyaan oonan fiicnayn. Axmed Ducaale Geelle wuxuu ka qaba male hadduu imaanayo Dhuusamareeb, asaa iskale, waa degaa, waa degaan Galmudug ka mid ah. Laakiin in la yidhaaho maaragtay ilbaabadaa layskugu xiray iyo kanaa la waxeeyey, Axmed Ducaale waa isdhiibay iyo waa kan, beenta joojiya dacaayadda. Axmed Ducaale wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii iyo dadkii soo doortay oo dhan still is life. Senataradiisii yaa jooga, xildhibaanadiisii yaa jooga, wasiiradiisii yaa jooga, waa taagan yihiin, madaxweynihii baa taagan. May fahanteen? Axmed in lasoo galbiyo, Dhuusamareeb lagu soo celiyaa la rabaa. Marka waxaas waa wax iska caadiya, waa la keeni karaa. Laakiin Qoorqooro wax saarhayaa iyo Qoorqoor, Qoorqoor yaa doortay? Qoorqoor lama dooranin. Ninka la leeyahay Gacalna lama dooran. Aad baan uga xumahay dowladdii Soomaaliya inay musuq maasuqdo dhaqaalihii waddanka oo ciyaal ay ugu dhinteen magaalada Xamar baahi, oo lacagtaas la siinahayay Gacal iyo lagu dhiibahaya laaluushnimada iyo qabiilnimada oo adduunyada internationalka laga wada arka, iyadoo cajaladaha ay taallo wada duuban. Aad baan uga xumaanay annaku. Marka waa laga fiican yahay lacagaha waddanka inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay u isticmaaleen inay meel kasoo jeestaan ama magac ay ku yeeshaan ama nin ay leeyihiin ay ka helaan Galmudug. Aad baan uga xumahay. Meeshaana dad badan baan waxaan uga dirhayaa mahad oon leeyahay, walaalayaal.
Batroolka Galmudug dad baa iska leh, dadka ka sokowna oo dega magaalada Galmudugna Soomaaliya uu ka dhexeeyaa. Dhaqaalaha waddanka Galmudug laga leeyahayna waa waddan anfacaya Soomaaliya oo dhan. Dhaqaalaha keliya kuma uu jiro magaalada Galmudug. Waxay dadka ugu waasheen ee ugu dhankaxeen aana garanaynin. Baraawo waa ku jira, Gada waa ku jiraan. Meeshii hadda ay Kenya la isku haysto, Soomaaliyana iskale. Waxay Kenya shaqo ku leedahay ma aha, ma jiraan. Laakiin haddii wuxuu shaqo abuur ay samaynahayaan oo la gelinahayo, waxaa loo baahan yahay in shicibka Soomaaliyeed kow dadka ugu horreeya oo la shaqo siiya inay noqdaan oo batroolada ka shaqeeya. Marka labaadna dadka neighborkaada sida Kenya oo kaleeto iyo yes, waa ogolahay hadday Etoobiya shaqo ka rabta oo dadku way ku filan yihiin geedahaas, million people ayaa ka shaqeysa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii xoogaa taatika siyaasadeed aa loo baahan yahay. Looma baahno dhaqaale aan leeyahay inaan qolo kula heshiiyo ama waddan kaleeto aan ugu been sheego. Waa waxyaalo la iskaga daba imaanahayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay kulleyba late timekaan iswada arkaynaa. Dacaayadaha Axmed Ducaalena waxba kama seexdaan. Axmed Ducaale waa madaxweynihii Galmudug weeyaan, waana taagan yahay, waana taagnaan doonaa. Marka waxyaalaha maaragtay ay Soomaalidu isku waxaynahayaanna waa laga fiican yahay. Marka taasaan idin leeyahay, waan idinku mahad celinahayaa. Welcome. Channelkayga waa taqaanaan, YouTube-ka Tubaka Channel weeyaan. Marka waxaan leeyahay welcome, hala saaro shareka iyo subscribe-ka. Halkaana waxaan leeyahay beri waagi markuu ii baryo, laba YouTube ayaa dabada iiga xiran oo maaragtay Facebookayga ku xiratay oo waxayga oo dhan saarata oo hadaladayda bedesha oo magacayga bedesha oo muuqaalkayga anigu aan lahaa. Marka insha Allah beri waagi markuu baryo ayaan qolooyinka YouTube-kana maaragtay si oo dacwo ah aan ugu xirahayaa. Waxyaale waxaa jira aana la samayn karin oo boonusyahay ku raadsadaan, may fahanteen? Marka waa ku dacwoonhayaa, waa muuqaaladayda, mana ogoli aniga maaragtay in la kor saarto YouTube. Marka waa kaasaa walaalayaal, kana fiirsada dadka aniga ila socda oo walaalaheeya oo YouTube-kayga share gareeya oo usoo boodahaya koodu markay magacayga qoraan. Waana wax la isku dacweyn doono, akoonka magacaygu ku furan yahay. Marka waxaan leeyahay be careful, dhibaato aanan inii dhoweyn ha usoo dhawaanina. Qolada YouTube-kana warar fiican baad ka heli doontaan insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa ini salaame, I love you, waa jeclahay Soomaalida. Walaalayaal kulligiinba hala share gareeyo, subscribe-ka iyo wax kastana hala iigu dadaalo insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladda cusubna waa la jaan qaadi doonaa insha Allah. Walaalayaal macaana, thank you very much.